الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب أبنية الفعل المجرد وتصاريفه. هذا midkani baabu abniyati alficli, ficilkii owsaantiisii weeye, ficilkii almujaradi ziyaadada laga dhartiray, iyo wa tasaariifihi, tasaariifi alficli almujaradi, ficilka mujaradka ah oo aan ziyaadada wadanin wixii isaga ka sarfoomay oo mudaariciisii loo jeedo, tasaariifta mudaarica ayaa loo jeedaa. Musanifka raximahullahu wuxuu leeyahay baabkan wuxuu u caqiday ficilka maadiga ah ee mujaradka ah iyo mudaariciisii oo ficilka maadiga ahee mujaradka ahi ka yimid ayuu baabkan u caqiday. Marka musanifka wuxuu yidhi: bifaclala alficlu du tajriidi aw facala ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facula. Alficlu ficilkii du tajriidi, ziyaadada oo laga dhar la'aado u saaxiibka ahaa, qaawanaanta u saaxiibka ahaa, ya'tii wuu yimaadaa, huwa ficligaasi wuu yimaadaa, bifaclala, yacni xaala kownihi calaa wasni faclala, faclala wasankeedii uu yahay ayuu yimaadaa, aw facala calaa wasni facala, xaala kownihi calaa wasni facala ayuu ku yimaadaa, wa maksuura caynin, cayntiisa mid la hoos dhigay xaal uu yahay buu yimaadaa, aw calaa facula, wasanka facula la yidhaahdo ayuu ku yimaadaa. Marka beydkan icraab ahaan alficluda waa mubtadaysanaynaa, du tajriididaas duuda waa laga sifaynay, duu mudaaf atajriidi mudaaf ilayhi baa la yidhaahdaa, ya'tiidaas baan waxaan ka dhigaynaa khabarkii jumladaas ficliga ayaa ficilka ah ayaa waxay tahay khabarkii mubtadaha oo alficludii aan soo mubtadaysanay ah. Bifaclala waxaa weeye in la iskaga tacallujiyo ya'tiida dambe way sameeyaan, way sheegaan culummadu, wa imaa in la xaaleeyo oo ya'tiida faacilka ku jira ee damiirka meesha ku jira faacilka ah in laga xaaleeyo, aw facala iyo maksuura caynin aw calaa faculana, intaas faclalay ku wada cadfan yihiin. Marka beytka icraab ahaan waa sidaa weeye. Alficlu ficilkii du tajriidi, ziyaadada oo laga marnaado u saaxiibka ahaa, ya'tii wuu yimaadaa, huwa ficilkaasi wuu yimaadaa, bifaclala calaa wasni faclala, faclala wasanka la yidhaahdo ayuu ku yimaadaa, aw facala calaa wasni facala, facala wasanka la yidhaahdo buu ku yimaadaa, wa maksuura caynin, cayntiisa mid la kordhigay isagoo ah buu yimaadaa, aw calaa facula, wasanka facula la yidhaahdo ayuu ku yimaadaa. Meeshan maadaama musanifka uu ka hadlayey baabkana uu caqiday ficilka mujaradka ah ee maadiga owsaantiisa, beydkan keliya ayuu uga baxay, tasaariiftiisa unbuu kuwa dambe oo dhan ku keeni doonaa, waan arki doonaa insha allahu tacaala. Beydkan musanifka meesha uu ku sheegay war badan ma laha, warkiisu waa kooban yahay. Waxa weeye afar wasanuu meeshan ku sheegay musanifka, afar wasan ayuu ku sheegay. Afartaa wasan waxay u qaybsamaan thulaathi iyo rubaaci. Awsaanta ficilka maadiga ah mujaradka afartaa wasan uu leeyahay. Afartaa wasan ayaa thulaathi iyo rubaaci loo qaybiyaa. Rubaacigu waa hal wasan, thulaathigana saddexda soo hartay weeye. Halka wasane rubaaciga waa wasanka faclala la yidhaahdo.
Wasan mujarad ah oo aan masiid ahayn yani afcaashu ay leedahay ma jiro ilaa wasanka faclala la yidhaahda maahe. Wasanka faclala la yidhahda keligii ayaa maaragtay rubaaci ah weeyaan. Saddexda soo hartay oo wasaanta mujaradkaa waxaa weeye waa facala cayntoo la kordhigo, facila caynka oo la hoos dhigo oo musanifka uu ku ishaaray waa maksuura caynin, halkaasuu ku ishaaray facila ayuu ishaaraya, iyo faculo in la yidhaahdo oo caynka la godo. Caynka xaraka ahaan marka la yidhaahdo, yacni xaraka iyo sukuuna loo qaybiyaa. Sukuunka faraha ka qaad, xarakada saddexdaa unbay noqotaa: inay kordhig tahay, inay hoos dhig tahay, inay god tahay. Saddexdaas yacni wasan ayuu thulaathigu leeyahay. Saddexdaa wasan ayuu thulaathigu leeyahay: facala iyo facila iyo facula. Waxaan u jeedaa ficilka maadiga ee mujaradka ee thulaathiga ahi saddexdaa wasan uu leeyahay. Ficilka maadiga ee mujaradka ah ee rubaaciga ahna halkaa wasan ee faclala la yidhaahdo ayuu leeyahay. Mafhuum waan u malaynayaa, soo maha? Wasankaas faclala la yidhaahdaa, saddexdaana facala iyo facila iyo facula, caynta kordhig, hoos dhig, god. Thulaathiga saddexdaas uu leeyahay wey. Intaas way, war kale oo ay meeshaan leedahay ma jiro. Waa ka soconaynaa, sharaxan baan akhrinaynaa. Alficlu lmujaradu min azawaa'idi calaa darbayn waa hadalkii Badrudiin ama ibnu lmusanif ama ibnu naadim, adigu waxaa tidhahdaba. Wuxuu leeyahay alficlu ficilkii almujaradu la dhartirayo min azawaa'idi ziyaadada laga dhartiray, calaa darbayni laba qaybood ayuu korkooda ahaaday, yacni laba qaybood mid ku sugan buu ahaaday: thulaathiyin wa rubaaciyin, mid thulaathiya iyo mid rubaaciya. Thulaathiga waa saddexdii wasan, rubaaciguna waa halkii wasan weeyaan. Marka meeshii inuu sii wado la rabay shaarixa beytka sharxiisii oo halkaa lithulaathiyi inuu yidhaahdo uma lirubaaciyi uu yidhaahdo la doonayay, ayuu ka leexday xoogaa. Wax yar buu muctarid ah oo soo dhex galay ayuu meeshaa ku sheegay. Marka wuxuu yidhi musanifka: wamaa laysa mufaracan bibinaa'ihi lilmafcuuli aw alamri. Markuu intaa sheegay buu yidhi lithulaathiyi, baabkeenni darsigeenni buu u laabtay. Markaa intaa yartaa yacni ka mid ma aha Ibnu Malik wixii uu sheegay oo la sharxaya ma aha, ee Badrudiin ayaa wato oo intaa soo geliyo oo shaarixa kitaabka ah isagaa gashtay. Marka waxay leeyihiin culammada, markii uu arkay awsaantii mujaradka ahayd oo musanifka uu ka soo hadlay, ayuu halkan wuxuu ku daray, yacni awsaan waxaa jirta uu leeyahay afcaal dhowra oo u samaysan yacni maaragtay maadi ah oo weliba siiqadii majhuulka oo kale yani u samaysan, siiqadii majhuulkaoo kale u samaysan, laakiin sidii majhuulkaoo kale aanan ahayn, lianna ficilka majhuulka waad ogtihiin asal uu leeyahay, meel laga keeno uu leeyahay, waa musama asalkiisii ah. Markaad tidhaahdo duriba, asalkeedii min daraba bay ka timid, daraba ayay ka timid. Marka kuwa sidaasoo kaleoo majhuula isla markaana meel asal ahoo laga keenay aynan jirin ayuu ishaaraya musanifka ee shaarixa ishaaraya, oo maadina ah amarna ah, labadaasuu kuu tilmaamaya weeyaan. Wuxuu yidhi: wamaa laysa mufaracan wa minhu min alficli almujaradi, ficilkii mujaradka ahaa waxaa ka mid a maa afcaal baa ka mid a laysa aan ahaanin mufaracan mid lasoo farcadayoo asal leh oo farac laga dhigtay bibinaa'ihi dhisitaankiisa oo lilmafcuuli loo dhiso. Yacni almabniyu lilmafcuul maxaa la yidhahdaa? Waa ficilka majhuulkaa wey. Ficilka mugayaru siiqaha la yidhahdo ama majhuulka la yidhahdo ayaa la yidhahdaa alficlu almabniyu lilmafcuuli baa la yidhahdaa.
Hadduu musame yahayna waxaa la yidhaahdaa almabniyu lilfaacil, ila faacila markaa loo tiiriyey. Kan waa mabniyu lilmafcuul wey. Marka dhisitaankiisii ama tiirintiisii loo tiiriyo mafcuulnimada meel laga keenay oo asal ah ma jirto, oo isagu laga soo farcado saa loo soo qaatay ma jiro buu leeyahay. Marka kaas ayaa ka mid ah awsaantii mujaradka ahayd ka mid ah. Marka dhowr ficil ayay sheegaan oo maalan uu ka mid yahay junna oo kaleeto iyo buhita iyo duhishe iyo cunna iyo zukima iyo tulla, saasoo kale lixdaasuu sheekhu sheegi jiray. Marka kuwaas baa ka mid ah. Marka buhita oo kaleeto waxaa la leeyahay maalan fabuhita aladii kafar, soo qur-aanka kuma jirto, wuu wareeray baa la odhanaya. Fabuhita aladii kafar, kii kaafir ka ahaa wuu wareeray. Marka musama ahaana loo laqbaynaa bay leeyihin, musama ahaan ayaa loo laqbaynaya ee majhuul lagama dhigaayo. Musama ahaan, lianna majhuulnimadiisa meel laga soo farcaday ma laha. Sidaasaa lagu arkay duhisha, yani wuu maarata wuu wareeray baa la leeyahay. Buhita wuu wareeray, yani junna wuu waashay, saasoo kale. Zukima, cuniya, tulla, sidaasoo kale maaragtay waxyaalahaasoo dhan baad ku arkaysaa. Aw ilamri, ama amarkiisa meel laga soo farcaday aan ahayn. Waxaa weeye halkaa bibinaa'ihi lilmafcuuli aw ilamridaasi ku cadfan tahay. Wamaa laysa mufaracan bibinaa'ihi lilmafcuuli ayaa ficilkii mujaradkaa ka mid ah. Aw ilamri, amarnimadiisa meel laga soo farcaday aanan lahayn. Waa amar, laakiin amarka sidaad ogtihiin maadiga mudaaricuu ka yimaadaa amarka. Baabul amr markaan tagno mudaaric ayuu ka imaanaya. Yadribu, marka hadda idrib markaad tidhaahdo yadribu bay ka imaanaysaa. Walidaalika waxaa la fiirin doonaa maa qabla aakhirkiisaa la fiirinaya. Yadribu maxay xarakaysan tahay? Yadribu ficilka mudaaric xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya xarakada uu tahay waa maxay? Waa kasrisan yahay, waa hoos dhigan yahay laleeyahay. Hadduu hoos dhigan yahay ficilka amar hamsada loo soo jiidan doono hamsatulwasliga ha la hoos dhigo, idrib baa la odhanaya. Waa arki doona insha allahu tacaala markaa ficilka amar tagna haddii alla yidhaahdo. Marka amarku marka meel laga soo farcaduu leeyahay soo maa, mudaaricuu ka yimaadaa, meel laga keenay ma jira amarnimadeyda sidaasaa loo arkay. Waa labada ficiloo naxwaduba ay sheegto ood ogtihiinoo hab iyo tacallam la yidhaahdo weeyaan. Hab iyo tacallam, yacni habta oo tii igu tiri ahayd wey. Hab abaana ximaaran aw xajaran ulqiya fi lbaxri. Cumar bn Khataab mas'aladii faraa'idka markuu ninka kala hadlayay wuxuu yidhi awalasnaa biummin waaxidin, miyaanan isku hooyo ahayn? Markaad ma annaga kaba dhigba aabbeen maaragtay xajar dhagax badda lagu ridoo kale ka dhig ama dameerba ku xisaaba haddaa rabto, laakiin soo isku hooyo maahayn. Habtaas waa ku tiri waay, saasoo kale weeyaan. Ee tii hibada ahaydee siismada ahayd maaha. Hab marka ficlu amr intaasaa lagu arkay weligeed. Tacallamna waa sidoo kaleeto weeyaan, meel laga keenay ma jiro, amarnimadeeda meel laga soo farcaday lama arko. Intaas Badrudiin ayaa wato oo darsigeenna ictiraad ahaan usoo dhexgeliyey. Haddaan darsiga u laabanaynaa marka, maxaa yeele wuxuu yidhi alficlu lmujaradu min azawaa'idi calaa darbayni hulaathiyin wa rubaaciyin uu yidhi, soo maahin? Lithulaathiyi hulaathigii buu u sugnaaday. Minhu min alficli lmujaradi, ficilkii mujaradka xaal uu ka mid yahay halaathatu abniyati, awsaan saddex ah, yani awsaan saddex ah. Hadda yani markii soomaali ahaan inaan fasiro la rabo waa inaan khabarka aan rido, sooma? Lithulaathiyi haddaan idhaahdo thulaathigii waxaa u sugnaaday uu leeyahay, ma sax waa mise waa khalad? Waa khalad, leanna waa mubtadaystay, mubtadan waxay ka dhigay hee baad ileedahay adna dhagaha taagaysaa. Marka lama rabo. Lithulaathiyi thulaathigii buu u sugnaaday dheh, rid horta khabarka, leanna jaar majruurka waa khabar muqadamo waay. Halaathatu abniyatin taasa mubtadihi oo mu'akhara. Marka lithulaathiyi thulaathigii buu u sugnaaday. Minhu min alficli mujaradi xaal uu ka mid yahay halaathatu abniyatin awsaan saddex ah, awsaan saddexa waa adoo yiroo kale halaathatu abniyatin lithulaathiyi, saasoo kale yiri weeyaan. Marka saddex wasan buu leeyahay. Kan koobaad waa facala, Bifatxi awalihi wa haaniyihi, awalka oo fa'dii ah oo la kordhigo, haaniga oo caynka ahoo la kordhigo, waa taa weeye. Naxwu daraba wa dahaba. Daraba iyo dahaba kuugu mithaali. Daraba calaa wasni facala weeye, dahabana calaa wasni facala weeyaan. Shaarixa marka waxaa la yidhahdaa labadan mithaal wuxuu u keensaday inuu ku tuso yani ficilka muxuu aha wasanka facala la yidhaahdo inuu mutacadina noqdo, laazimna uu noqdo. Hadda daraba waa ficil mutacadiya, dahabana waa ficil laazima waay oo faacil keliya ku gaabane, mafcuulu bihi aanan u tallaabin, mafcuulu bihi uma tallaabin. Dahaba calaamaadka lagu kala gartay yidhaahdaan naxwada marka laga sheekeeyo maadiga, waxaan u jeedaa mutacadiga iyo laazimka. Mutacadiga badanaaba wuxuu ka dhacaa jawaarixda, xubnow ka dhacaa. Hadda daraba markaad tidhaahdo, jirkaaga oo dhan miyaa wax garaacaya mise gacmaha wax ku garaacaysa? Xubnahaba qayb ka mida wax ku garaacaysa. Laakiin laazimka marka uu yahay xubnaho jirkoo dhan buu ka wada dhacaa. Dahaba markaad tidhaahdo, lugtaada keliya miyaa tegi karta mise adoo dhan waa inaa wada socotaa? Lugahaaga keliya ma tegayaan oo adigu hari maysid, waa israacaysaa kulliga, waa tagtay. Dahabaa la yidhaha waa ficil laazima oo mafcuul aan ugu tallaabaynin, calaamaadka lagu kala garto bay ku ishaaraan ayuu ka mid yahay. Dahaba hadda maata haddaad tiraa, qofku qaarna ma dhimanayo, qaarna ma noolaanayo, kulligiisa wada dhimanayo, soo ma jeed? Naama waa ficil laazima waay. Hadduu hurdo, qaarna inuu soo jeedo qaarna uu hurdo maaha, isagoo dhan baa wada hurdaya. Marka jawaarixdu ka wada dhacaayay dhahaan ficilka laazimka, mutacadigana jawaarixda xubnaha qaar ka mida ayuu ka dhacaa. Waaye wa facila kan labaad waxaa weeye wasanka labaad facilo weeye, bifatxi awalihi wa kasri thaaniyihi, awalkiisa oo fa'dii ahoo la kor dhigo, haaniga oo caynka ahoo xarafka labaadoo la hoos dhigo. Naxwu calima wa salima. Calima wuu ogaaday, salima wuu badbaaday. Calima wa salima ayadana facilo wuxuu kugu mithaalay labadan tusaalaha uu sheegay inay mutacadina noqoto, laazimna ay noqoto, sidaasuu u jeedaa. Calima hadda waa mutacaddi, mafcuulay u tallaabtaa. Salima wuu badbaaday, kulligii baa wada badbaaday ya. Laakiin cilmiga xaggee ka dhacaa? Fahmada iyo caqliga iyo garashada iyo buu ka maarata, waa maskaxda wax lagu gartaa, wax lagu soocaa, waa qayb jirkaaga ka mid ah wey. Marka calima almas'alata baa la odhanay, buu ogaaday. Wa salima wuu badbaaday, isagoo dhan baa bale ka badbaaday. Wa facula weeye kan saddexaad, caynka oo la godo, bifatxi awalihi wa dammi thaanihi, fa'da oo awalkii ahoo la kor dhigo, thaanigii oo caynka ahoo la godo. Naxwu darufa wa sharufa. Marka facula iyadu waxa weeye mutacaddi ma laha, waa laazim, waa laazim, mutacaddi ma laha. Marka darufa wuu caqliyey, wa sharufa wuu kor noqday, saasoo kale weeyaan. Saddexda wasan ee thulaathiga ou lahaa, facala iyo facila iyo facula, intaasu kaaga soo baxay. Rubaaciga halkiisi wasan unbaa noo haray. Walirubaaciyi rubaacigiibuu u sugnaaday, minhu min alficli lmujaradi xaal uu ka mid yahay, wasnun waaxidun, hal wasan oo keliya ayuu leeyahay. Faclala, wasanka faclala la yidhaahda buu leeyahay, bifatxi alwali wathaalithi, bifatxi alawali, awalka oo la kor dhigo, caynka marka waa reeban yahay, soo ma jeedi? Faclala baan nidhi iyo yani waxaan nidhi wathaalithi, xarafka saddexaad oo laamul uulaha wey. Hadda facalo oo kale markuu thulaathi yahay, alfaau waalcaynu wallaamu baa la yidhaahdaa. Fa'da waa awalka, caynkuna waa thaaniga, thalithkuna waa laamka. Laakiin faclala markii la joogo waxaan leenahay alfaau waalcaynu waa labadaas, waa labadii kuwii horeba ay qabeen. Laakiin labadan laam maadaama rubaaci uu yahay, laamul uulaa iyo laamu thaaniya baan odhanaynaa. Laamta hore laamul uulaa la yidhaahdaa, ta dambana laamu thaaniya la yidhaahdaa. Naxwu daxraja wuu gadgadoomay, daxraja wuu gadgadoomay. Wa sabraja, waxay dhahaan sabraja, sabraja calaya alamra baa la yidhaahdaa. Yacni markaad tidhaahdo Ay cammaahu, yani markuu maaragtay kaa uu indho tiro, uu kaa indho tiro, kaa qariyo shayga baa la yidhaahdaa buu leeyahay. Yani maaragtay kutub luga saasuu ku miithaalinaya. Sabraja calaya alamra baad leedahay markuu idaa cammaahu wa akhfaahu, markuu qariyo waa lagu magacaabaa bay yidhahdaa. Laakiin wadaadada waxay dhihi jireen sabraja wuu tolmo xumeeyey, saasay u laqbeyn jireen. Idaa khaata khaydatan mutabaacida, tolmada kale fogfog markuu tolo ayaa la yidhaahdaa sabraja, wuu tolmo xumeeyey bay dhahaan. Sida maalan jawaanka loo tolo oo kale, soo lama kala fogfogeeyo markii lagu tolayo bahalkan maaragtay mudaca lagu tolayo waa la kala fogeeyaa. Haddii inta la geliyo xaggaasa mid kale lasii geliyo iskuma dhaweeyo tolmadiisa. Taasoo kalea sabraja la yidhaahdaa bay yidhahdaa. Intaas waxaan uga soo baxnay awsaantii ficilka maadiga ee mujaradka ou lahaa. Waxaana soo aragnay in uu yahay afar wasan uu yahay, hal wasan oo rubaaciya iyo saddex wasan oo thulaathiya. Waa mafhuum soo maaha? Waa ka soconaynaa. Fadama min faculalzam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila wajhaani fiihi min axsib mac wagirta waxirtan can baista tancin baista yaistawlih yabis wahila waafrid ilkasra fima min warith wawali warim waricta wamiqta mac wafiqta xala wafiqta mac wariya almukhu xwiha waadim kasran licayni mudaaricin yali facala. Falzam laazim addama, godow laazim, damahaasoo min facula facula laga qaatay, filmudaarici mudaarici dhexdiisana u laazimi. Waxaa leedahay ilzamtaas waa ficlu amrin, faacilkeedu waa damiir mustatir oo anta ah, addamadana waa mafcuul muqadama wey. Marka filmudaaricidaasi yani min facula xaggeeda laga qaatay, filmudaaricida yani jaarmajruurkaas ilzamtu iskaga tacalluqaya. Min faculada horena haddaan rabno waa xaalaynaynaa, waa la xaalaynaya oo waxaan leenahay falzam laazim addama godow laazim filmudaarici mudaarici dhexdiisa godkii u laazim, xaala kownihi mudaaricaasi ma'khuudan ku la qaatay ou yahay min facula facula laga qaatay, mudaaricii facula laga qaatay damo u laazim, cayntiisa god, saasuu u jeedaa. Waxaa weeye meeshaan waxaan idhi ficilka markuu baabka dhigaya baabu abniyati alficli almujaradi, musanifku muxuu ku daray? Wa tasaariifihi ku daray. Tasaariiftii wey meeshaan waxaan ka bilaabayna. Tasaariiftana waxaa loo jeedaa baan idhi ficilkii mudaaric baa loo jeedaa, ficilkii mudaaric oo ay lahaayeen baabkaas mujaradka awsaanta mujaradkaahi ficilkoodii mudaaric wey waxa meesha aan ku darseyno. Afar wasan buu musanifka xagga noogu soo sheegay. Marka saddexdii thulaathiga ahayd ee facala iyo facila iyo faculo ahaa mudaaricoodii buu halkan noogu sheegayaa. Maxaa soo haray? Hal wasan soo nooma harin oo haddaan soo baranay faclalo la yidhahdo rubaaci ahaa, wasankaas musanifka meeshan ku sheegi maayo, dib buu u dhigayaa. Waxaan ku arki doonaa ficilka mudaaric markii la tago ayuu wasankaa ka hadli doonaa, laakiin halkan kagama hadlayo. Marka maxaa noo soo haray? Awsaantii afarta ahayd saddex baa noo soo hartay. Saddexdaa mudaaricoodaa meeshaan ku baranaynaa. Mudaaricaas waxaa la yidhahdaa bay yidhahdaan culammadu, waxaa lagu magacaabaa bay yidhahdaan mudaaricu lxashwi baa la yidhahdaa. Xashwi waxaa la yidhahdaa waa baatinka gudaha wey, caloosha oo kaleetaba xashwi la yidhaahdaa. Marka waxaa xashwi loogu bixiyey leeyihiin waxaa lagaga warramayaa maadaama thulaathi uu yahay, thulaathiga xarafka u dhexeeyahay waa maxay? Waa caynka soo maaha? Caynkaasun baan ka warramaynaa keliya. Marka xashwulkalima, kelimadii dhexdeedii un baan ka hadlaynaa. Caynkaas maxaa la xarakayni markuu mudaaric noqdo? Xarakada u qaadanaya ma la kordhigayaa, ma la hoos dhigayaa, ma la godayaa? Taa un baan rabnaa inaan aragno, waa intaa keliya. Mudaaricii marka saddexdii wasan ee facalo iyo facilo iyo facula wuxuu musanifku usoo hormariyey mudaaric ahaan facula ku bilaabay.
Maxaa yeelay faculada waxaa la yidhaahdaa warkeedu aaduu iskaga yaryahay, waa war gaabanay leedahay faculada. Wuxuu Ibnu Maalik oo kaleeto kitaabkiisa Tashiilka la yidhaahdo, kitaabkiisa Tashiilka la yidhaahdo ayuu qaacidada faculo kusoo guuriyaa. Baxraqana wuu ka soo raraa, haddaa aragteen wuu ka soo guuriyaa. Wuxuu leeyahay walam yarid ay facula bidammi yaa'iyu lcayni ilaa hayua. Yacni faculada dhanuu soo koobaya, waa soo ururinaya. Facula ma aynan soo aroorin, walam yarid ay facula bidammi marka la yidhahdo, facula marka la godo oo facula caynka la godaayo, ma aynan imaanin yaa'iyulcayni caynteeda iyadoo ya gashay ilaa hayua maahane, ilaa hayua. Hayu'ana waxaa la yidhahdaa hayua arajulu idaa xasunat hay'atuhu, marka qofka hay'adiisa ay wanaagsanaataa la yidhahdaa hayua arajulu. Walaa yaa'iyu laami baa la yidhaahdaa, waawiyu laami ma aha, walaa yaa'iyu laami, laamkeeda mid uu ya-i gashayna ma yimaado ilaa nahuwa. Wasanka nahuwa la yidhaahda maa nahuwa hadda waaw baa u dambeeyo, laakiin waawgaas asalkiisu yaabay ahayd, waawgaas asalkiisu yaabay ahayd weeye. Oo waxaa la yidhahdaa nahwa arajulu ay saara caaqilan daa nuhyatin, yacni nin caqli u saaxiib ah. Soo marka la jamcinayo ulinuhaa soo lama yidhahdo, yani asxaabu alcuquul saasoo kale weeyaan, daa nuhyatin baa la odhanaya. Marka facula waxaan idhi walam yarid facula yani bidammi yaa'iyu lcayni ilaa hayua walaa waawiyu lyaa walaa waxaan u jeednaa yaa'iyu laami ilaa nahwa walaa mudaacafan mutacadiyan ilaa qaliilan mashruukan. Waxay dhahaan mithlu labba waraxubatkum addaaru. Qaacido iska kooban wey. Isagoo mudaacafna ma yimaado ilaa qayb lala wadaagsada maahane. Oo mathalan labba oo kaleeto, labba arajulu markaad tidhaahdo ninkiibaa caqliyey, ay saara daa lubbin, nin caqli u saaxiiba buu noqday weeyaan. Marka labubana waa la yidhahdaa, labibana waa la yidhaahdaa, sidaba waa saasna waa la yidhahdaa. Marka waa lala wadaagsadaa oo wasan kalaa la wadaagsada weeyaan. Isagoo mutacadina ma yimaado ilaa raxubatkum addaaru, wasankaas mooye wax kale ma yimaado. Raxubatkum addaaru, daartiinni baa waasac noqotay, raxubatkum addaaru. Marka raxubatkum waxaa ujeedaa inay hadda kaaf oo mutacadi oo mafcuul ahaanay u qaadanaysa inay tacadiso waad ujeedaa. Taa unbuu ku yimaadaaye wax kaleeto kuma yimaada buu leey facil oo dhan. Marka faculo warkeedu waa iska go-an yahay, waa hadal gaaban tahay. Facula marka la yidhaha caynkoo la godo waxa weeye ayada oo caynta ay ya kaga bogtaahi wasanka hayu'a la yidhaahdaa jiraan, ayada oo laamta ay ya kaga jirtana nahuwa oo yacni asalkeedii ya ahaa unbaa ka jiro, ayadoo mudaacaf ahna laba keliyaha oo lala wadaago wasanka lala wadaago, ayadoo mutacadiyana ma jiro ilaa raxubatkum daaru wasankaa la yidhaahda mooye. Waa mafhuumaan u malaynaya. Facula marka warkeedu intaas ku gaaban yahay. Musanifkana wuxuu ku gaabiyey shadri oo beydka shadrigiisa wax ka yar ayuu faculoo dhan uga baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi falzam laazim addama god laazim fi lmudaarici mudaarica dhexdiisa u laazim, xaala kownihi mudaaricaasi ma'khuudan mid la qaatay uu yahay min facula, facula laga qaatay. Marka mudaaricii facula laga qaatay cayntiisa god oo facula hadduu ahaa yafculu ku keen, yafculu ku keen. Soo mafhuum maaha, wax kalood samaynaysa ma jiro. Karuma iyo sharufu haddaa inoo soo mithaaliyey shaarixa, waxaad tidhaahdaa karuma ay maxaan leenahay yakrumu, sharufa yashrufu, labuqa yalbuqu, wahaakada sidaasa u wada, xasuna yaxsunu. Wax alla wixii oo maaragtay faculo awsaanteeda raadi yafculu ku wada keen mudaariceedii.
Intaas wey waxa musanifka facula uga baxay, laanna facula mar kastaba warkeedu waa iska gaaban yahay, warkeedu waa kooban yahay weeyaan. Waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facula. Halkaas waxaan uga baxnay faculaan uga baxnay. Meeshaan wuxuu ka geli doonaa facila, ilaa abyaadan hadda aan akhrino o dhan facilaan ku arki doonaa. Facalo marka dib usii dhigan doonaa. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: waftax kordhig mawdica alkasri, hoos dhigga booskiisii kordhig, fi lmabniyi ay fi lmudaarici, mudaarici dhexdiisii, mudaarici almabniyi bimacnaa alma'khuudi la qaatay, min facula, min facila dheh, caynka hoos dhig, min facila, facila laga qaatay, mudaaricii facila laga qaatay. Soo facila maadigaas oo maxaad odhanaysaa? Yafcalu, caynkaad kordhigaysaa, sidaasaad u sameyn. Waftax kordhig mawdica alkasri, waa caynkii soomaha mawdica alkasriga facila ila caynka hoos dhignaaye, yacni hoos dhigga booskiisii oo caynkii ahaa, fi lmabniyi yani fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisa cayntii kordhig, mudaarici almabniyi la dhisay, almabniyi la qaatay, almabniyi la ishtiqaaqay, kaa doonta dheh, almabniyi alma'khuudi, almabniyi almushtaqi, intaba waa dhihi kartaa. Mudaarici almabniyi bimacnaa alma'khuudi la qaatay, min facila, facila laga soo qaatay, facilo mudaarici laga qaatay, cayntiisi kordhigo, yafcalu ku keen, yafcalu dheh, facila yafcalu. Marka facila iyadu waxaa la yidhaahdaa way ka war badan tahay faculadii hadda aan ka soo baxnay, warkeedu waa ka badan yahay. Laakiin markii facalo loo fiiriyo way ka war yar tahay facala, way ka warkeeda ka kooban, yacni ka gaaban. Facila marka waxaa loo kala qaadaa laba loo qaybiyaa, wax la yidhaahdo qiyaas, oo dadka qiyaas waxaa la yidhaahdaa yacni qawaacidda dadka yani sarfiga maadadaas fannigaasi culamadiisii ah qaacidooyinka ay samaystaan wixii waafaqo qiyaasaa la yidhahda. Mujeeda qawaacidday samaystaan wixii waafaqaa qiyaas la yidhaahdaa, wixii qawaaciddii ay samaystaan khilaafana shaad baa loo yaqaana. Saasay yidhahdaan. Labadaas unbaa loo kala qaada, qiyaas iyo shaad bay leedaha leenahay. Musanifka qiyaaskii facilo ay lahayd beydkan shadrigiisa dambe ayuu ku sheegay, qaybta dambe ayuu ku sheegay. Shaadkiisiina facilo shaadkeediina abyaadaas afarta ah saddex bayd iyo bar ayuu ku sheegi doonaa, oon arki doonaa insha allahu tacaala. Waayo facila marka qiyaaskeedu waxa weeye caynkii hoos dhignaa kor dhig, qiyaas kale ma laha, qiyaaskeedu waa taa. Yafcalu ku keen, qaacidadaasay samaysteen, wixii yafcalu ku yimaado oo aanan xarako kala qaadanin qiyaas baa la odhanaya, qiyaas baa la odhanaya, laanna qawaaciddoodii bay waafaqay dadkii ahlu sarfiga ahaa. Waa taa weeyaan. Marka maxaan leenahay? Calima iyo salima buu shaarixa markii hore noo soo miithaaliyey facila. Calima mudaariceedii maxaan leenahay? Yaclamu, ila calaa wasni yafcalu, facila yafcalu baa rabna inaan ka dhigno. Salima yaslamu, farixa yafraxu, shariba yashrabu, kuwa saasoo kale u samee wixii aa heli karto amhilaa raaraadi, yafcalu ku keen. Marka facila cayntaa lahoos dhigay maadiga waa la kordhigayaa mudaaricii. Intaas ayaa qiyaas u ah. Waa ka gudbaynaa, shaadkeedii baan halkan ka gelaynaa. Musanifka wuxuu yidhi: wajhaani fiihi min axsib mac wagirta waxirtan can baista yaistawlihiya biswahila. Wajhaani laba xarako ayaa fiihi kaa'inaani fiihi fii mudaarici facila, facilo mudaariceedii dhexdiisa laba xarako ayaa ahaatay. Xaala kownihi yani minaxsib ma'khuudan mid la qaatay ou yahay, minaxsib malee xaggeeda laga qaatay, mac waqirta waad wareertay maceeda laga qaatay, Ama waad hurtay oo qalbigaadaa xiqdi la huray. Waxirta waad wareertay xaggeeda laga qaatay. Incim wancim, nicmow oo maaragtay nicmo hel xaggeeda laga qaatay. Ba'ista wa ba'ista waad balaayowday xaggeeda laga qaatay. Yaista wayaista waad quusatay xaggeeda laga qaatay. Aw amase nih wareer xaggeeda laga qaatay. Nihda keligeed waaye, wareer xaggeeda laga qaatay. Yabisa ama wayabisa wuu qallalay xaggeeda laga qaatay. Wahila wuu fulayoobay, wawahila wuu fulayoobay xaggeeda laga qaatay. Marka waawdu iskaga tagaa, waa cadfu bilaa caatifina la yidhaahdaa. Waa garanaysa marka adi iskaga cadaf, waawda iskaga soo qadara haddaa rabto. Musanifka qaybtan shaadkii buu ka gelaya. Shaadkaas yaa iska leh? Facilo soomaa. Facilo shaadkeedii buu meeshaan ka gelaya musanifka. Facilo shaadkeeda waxaa loo qaybiyaa labo: qayb laba xarako wadato iyo qayb hal xarako wadato. Qayb hal xarako keliya ku timaado iyo qayb laba xarako ku timaado. Caynkiibaa laba xarako qaadanaya oo xarakadana waa lagu keeni karaa, tanna waa lagu keeni karaa. Midna hal xarako keliya baa caynkaas u qaadanaya. Labadaas horta shaadka facilo u qaybsamaa, qayb laba xaraka iyo qayb hal xaraka. Qaybtii labada xarako ahayd ayuu musanifku noo soo hormarshay. Qaybtii labada xarako ayuu noo soo hormariyey musanifka. Markaa 9 ficil ayuu qaybta hore ka sheegay. 9 ficil ayuu ka sheegay, waa qaybta hore wey. Qaybta hore labada xarako wadato. Labada xarako marka waxaa loo jeedaa xarako qiyaaskii bay ku raacaysaayo caynkaa la kordhigaaya. Xarakana waxa weeye qiyaaskay khilaafaysaayo waa hoos dhig, caynkii baa la hoos dhigaya oo shaad baa la yidhaha marka xarakadaas. Marka kanoo kale waxaa loo yaqaanaa dulwajhayn, laba xaraka mid leh ayaa loo yaqaanaa. Xarakana waa qiyaaskiibuu ku raacayo oo caynkaa la kordhiga, xarakana kasraa lagu keenayayo waa la hoos dhigaya, waa saas weeyaan. Marka sagaalkaa ficil buu sheegay: xasiba iyo wakhira iyo waxira iyo nacima iyo ba'isa iyo yaisa iyo waliha iyo yabisa iyo wahila. Sagaalkaa ficil ayuu musanifku sheegay qaybta labada xaraka leh. Oo marka maxaan leenahay? Xasiboo kale hadda xasiba soo calaa wasni ficilo maaha. Yaxsabu waa lagu keenaa oo waa la kordhigaa, yaxsibuna waa lagu keenaa, waa la hoos dhigaa. Marka markaan yaxsabu niraahno, ma qiyaaskiibay waafaqdeen mise waa shaad? Qiyaaskiibay waafaqdeen, leanna waftax mawdic alkasri baan haysanaa. Yaxsibu marka la yidhahdo la hoos dhigana waa shaad wey, laakiin shaadka xasiba yaxsibu lagu keeno shaad fasiixa la yidhaahdaa, leanna qur'aanka qiraa'ada ku jirto yani yaxsibu ana maalahu akhladahu waa la akriyaa soona qira'ata Abi Camr, yaxsibu ana maalahu akhladahu baa la akriyaa. Marka shaadkaasi qaacidaday samaystaan unbuu khilaafay maahane, waa fasiix wey, waa taa weeyaan. Labada xarako ku yimi. Wakhira wuu huray, wakhira sadruhu baa la yidhaahdaa, yacni xiqdiga markuu la huro oo kaleeto ama caro uu la huro oo kaleeto baa la yidhaahdaa. Wakhira yani laba wej bay ku timaadaa. Yawgharu in la yidhaahdo oo calaa wasni yafcalu lagu keeno, qiyaaskii u waafaqo. Yagiru in la yidhaahdo oo waawga la jaro, yacni caynka la hoos dhigo. Ila wakhira haynka wuxuu ahaa caynulkalima sooma, caynulkalimaha waa haynkii wey. Yagiru baa la odhanaya, saasoo kale wey, waa la hoos dhigay. Waxirana waa la macno wey. Waxira sadruhu baa maaragtay wuu wareeray, wuu wareeray ama wuu huray, kaa doonta dheh. Yawxaru waa qiyaaskii wey, yaxiruna waa shaadkii weeyaan. Nacima wuu nicmaystay, waa barwaaqoobay weeyaan. Yancamu waa qiyaaskii wey, facalaa wasni yafcalu. Yancimu ayaduna waa shaadkii, waa la hoos dhigaya. Ba'isa wuu balaayoobay.
Yab'asu waa markii ay xaalkiisu xumaado weeye qofka oo bu'si uu ku dhaco, maalan faqri iyo wax lamida ay asiibaan. Marka waxaa leeyahay yab'asu waa qiyaaskii, yab'isuna shaadkii buu noqonaya. Ya-isana sidoo kale weeye, wuu quustay. Yay-asu wuu quusanayaa, yay-isuna wuu quusanayaa weeyaan. Waa shaadkii yay-isu markii la hoos dhigo. Waa lay fahmayaa baan u malaynaa, soo maha? Weliha yowlahu waa marka la kordhigo, waa qiyaaskiibu waafaqay, wuu wareerayaa wey. Wayalihu weliha shaarixa noo wada fasiri doona Badrudiin, markii yani dad ama awlaadi qofku ay ka dhimato ama qaraabadiisa dad saaxiiba uu ka dhinto baa la yidhaha weliha rajulu, ninkii baa wareeray baa la yidhahdaa, wuu wareeray. Wareerka oo maaragtay dadkii aad jeclayd oo aad weydo ka yimaada baa la yidhahdaa buu leeyahy. Yowlahu waa qiyaaskii weeye, yaliguna waa shaadkii weeyaan. Yabisa shayu, shaygii baa qallalay oo angegay. Yaybasu wayaybisu. Wahila wuu fulayoobay. Yawhalu wayahilu. Marka kuwan hadda oo muctalifaa'i bilwaawiga ah, sida waqira iyo waxira iyo weliha iyo wahila, markaan kasrinayno xadafaan samaynaa, waad aragtay marka la hoos dhigaayo yafcilu in lagu keeno la rabo, faaul kelimaha la jaraa, fa'da kelimada maaragtay bilowgeedii baa la goynaya, fa'dii baa la jaraa oo wowgii ah. Yaqiru, yaxiru, yahilu, yelihu, saasaan leenahay, waa la jaraya wowdii oo dhan. Maxaa yeele waxa loo jarayo waxa weeye ya maftuuxa ah iyo kasro laazima xarfu cillaha dhex dhacaa wowga ayaa la cuslaystaa, sidaa darteeda la iska gooyaa, waa la xadfaa. Markaasaa yaqiru, yaxiru, yalihu, yahiluba ku soo harayso, wowgaas waa la jara. Yacni waxaa la cuslaystay bay leeyahay. Markaan facalo tagno shaarixa ka hadli doonaa oon arki doonaa, wuxuu leeyahay fastufqila wuquucu lwaawi saakinatan bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazima. Ya maftuuxa iyo kasro laazima inay waawda dhex dhacdo baa la cuslaystaa, sidaa darteed baa waawda la iskaga jaraa oo loo gooyaa. Markaasaa yaqiru iyo xiru iyo hilu iyo lihu laleeyahay, saasoo kale weeyaan. Waayo inta kalena waa ka muuqataa wasanka way mutaabaqaysaa fi alxarakaati wasakanaat, way iswaafaqayaan, mutaabaqu samaynaya, way isdaboolayaan. Meesha marka musanifka 9 buu meeshan ku sheegay. Waxaa la yidhaahdaa shaadka maalan Baxraq oo kale kitaabkiisan Fatxul Aqfaalka oo kaleeto abyaadda lafteeda bayd buu u tirinaya, abyaadda ka maqan ayuu samaynaya, waxbuu ku darayaa. Maxaa nin aad maadadan u tatabucay waaye, mawaadan iyo luqadda maaragtay ficil kasto tatabuc buu maaragtay yani kutubta luqada ayuu aad uga soo baaray, markaasuu ku garyahay hadduu raba isaguna samaynayo. Marka halkan 13 uu Dulwajayn ku ahaa, 9 markii 13 laga gooyey maxaa haray? 4 baa dhiman. 3 ka mida ayuu Baxraq ku gabiyaa. Wuxuu leeyahay wamithlu yaxsibu dilwajhayni min facila yaliq yabiq taxini lxubla ishtahad akala, saasuu leeyahay. Famithlu yaxsibu, yaxsibuda hadda aan soo sheegnay oo dilwajhayni ah, yacni labada xarako lahayd, waxaa la mida oo min facilo facilo xaggeeda ka ahaatay yaligu baa la mida. Waliqa alkalbu, eygii baa weelkii afgeliyey. Marka waxaa leeyahay yawlaqu wa yaliqu. Yawlaqu markaa tira waa qiyaaskii, yaliguna waa shaadkii weeyaan. Taasoo kale waliqa alkalbu baa la alinaa'a buu afkiibuu geliyey wey. Markuu afka daro yaa la yidhaha waliqa alkalbu alinaa'a, saasoo kalea la odhanay, weelkiibuu afgeliyey baa la odhanay. Yawlaqu waa qiyaaskii, yaliguna waa shaadkii weeyaan. Marka wuxuu yadiq buu yidhi tan kalena wabiqadii wey iyagana, wabiqa arajulu ninkii baa halaagsamay, yawbaqu wa yabiqu wuu halaagsamaya, waa taas weeyaan. Taximi lxubla, gabadhii uurka lahayd waxay jeclaatay, yani way jeclaatay, ishtahad aklan, cunitaan ayay ishtahaysay oo jeclaatay weeyaan, waxay cuntay jeclaatay, waa taasoo kale weeyaan. Marka Yani waxaa la yidhahdaa waxima buu asalkii ahaa ficilku, waxima oo calaa wasni facila ah, waxima yawxamu wayaximu, saasoo kale weeye. Marka saddexdaasuu sheegay. Wasan ficil kaleeto la yidhahdo laciba ayaa wadaad kale ku daraa oo ay culammada ku sheegaan, nin la yidhahdo Ibnu Khaalaweyhi la yidhaahdo ayaa kelimadaasna ku daray dhahan ee baxrquma laha. Laciba oo kaleeto yalcabu wayalcibu baa la odhanaya, laciba arajulu wuu ciyaaray, laciba alwaladu yalcabu wayalcibu, saasoo kale ku imaanaya. Marka afartaas markii lagu daro sagaalkana waa 13. 13kaas ayaa dulwajhaynka la yidhaahdaa oo labada xaraka ku timaado. Baydkan marka sagaalka ahee musanif meesha uu ku sheegay wax taqsiima oo qayb qaybaa ma laha, hal mar bisaan qaybinayna. Wax yani hadallo aad u tiro badan oo wadaadadu daldalaan, laakiin wax nafciyo hadda nooga soo noqonayo ma garanayo. Yani waxay leeyihiin macnaha hadda ugu roona Badrudiin oo ishaaray un baan ka soo qaadanayna. Macnahaas waxa weeye wax laba macno leh iyo wax hal macno leh. Qaybta labada macno leh unbuu Badrudiin noo sheegi. Labada macno midda iskale waxa weeye yaisa oo kaleeto. Yaisa hadda bimacnaa qanita baan ku fasirnay soo maha, wuu quustay. Yaisa oo waxaa jirto bimacnaa calima ah, yaisa oo bimacnaa calima ah oo Badrudiinna kitaabka sharaxa oo noogu keeni doono oo aayad qur'aan uu kugu tusin doono, afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica. Afalam yay'as yani afalam yaclam waa miyaynan quusan maaha, miyaynan ogaanin waay, bimacnaa calima wey. Marka yaisa laba macno ay leedahay soo maaha, bimacnaa qanita wa bimacnaa calima, labadaasuu noogu sheegay. Tan labaad waxa weeye oo ficilka kaleeto ee labada macno leh waa wahilada dambe. Wahila hadda markaan fasirayna bimacnaa jabunaan ku fasirnay, waa fuliyoobay, waa fuliyoobaan ku fasirnay. Macno kale ay leedahayoo wahila bimacnaa nasiye ah, wuu halmaamay, wuu halmaamayna waa la yidhahdaa. Taa umaan ka soo qaadanayna. Waxay dhahaan mahmuuz iyo hayru mahmuuz iyo muctal iyo saxiix iyo muctalka laftiisa waxay u kala qaadeen muctal faa'i bilwaw, muctal faa'i bilyaa iyo waa iskaga soconayna, waxaas waa ka gudbayna, wax macno leh wax weyn noogama maqna. Intaas waxaan uga baxnay labada xaraka qaybta iska lahayd. Shaadkii baan weli ku jirnaa. Qaybtii halka xaraka lahayd buu haddana musanifka noo sheegaya, halka xaraka ku shaadowday. Wa afrid ilkasra fima min warith wa wali warim waricta wamiqta mac wafiqta xala wafiqta mac wariya almuqu xwihaa, intaasu ku simay. Waadim kasran licayni mudaaricin yalii facala, facalow ka bilaabayaa, gadaal dambe noogu keeni doonaa. Intaan farahan ka qaadayna xagga noogu imaanay. Waxaad tidhahdaa wa afrid keliyeel alkasra, alkasra hoos dhigi keliyeel, fii maa mudaaric dhexdii ku keliyeel, mudaaricii alma'khuudi la qaatay min warifa, warifa xaggeeda laga qaatay, warifa xaggeeda laga qaatay, wuu dhaxlay, wuu dhaxlayba xaggeeda laga qaatay. Mudaaricaas warifa laga qaatay kasrigii u keliyeel. Wa waliya, waliya alamra, amarkiibuu tawaliyey, madax buu noqday, xaggeeda laga qaatay. Wa warima, warima aljurxu, boogtiibaa barartay, xaggeeda laga qaatay, mudaarici laga qaatay, kasrigii ku keliyeel. Waricta waad xalaal miiratay, wa waricta waad xalaal miiratay xaggeeda laga qaatay. Wamiqta waad jeclaatay xaggeeda laga qaatay. Xaala kownihi wamiqahani mac wafiqta waad wanaagsanaatay maceeda uu yahay. Xalan wanaagsanaasho, yacni xalanta iyo wafiqa waa isku macno wa, waa masdarkii macnawiga ay dhihi jireen calaa xaddi qacadtu juluusan oo kaleeto iyo ay dhihi jireen nuxaada kaa weeyaan. Wafiqta xalan wanaagsanaashabaad wanaagsanaatay weeyaan. Marka isagana xaggiisa laga qaatay kasradii ku keliyeel, mudaaricii laga qaatay wafiqa, mudaariciisii mudaaricaas kasra ku geliyeel. Wafiqta wa wafiqta waad kalsoonaatay xaggeeda laga qaatay. Mac wariya almukhu xaala kowni wafiqahani mac wariya almukhu dhuuxiibaa kordhay oo ziyaaday, yacni la jirankeeda uu yahay isagana, yacni maaragtay wariyadana kasrihii ku keliyeel. Marka musanifka meeshaan wuxuu ku yidhi, yani wuxuu ka galay Qaybtii halka xarako ku shaadowday, xarakada ay ku shaadowday waa kasro, laanna qiyaaska fatxu ahaa soo maahayn. Facila qaybteedii shaadka ahayd ee kasrada ku shaadowday wey wuxuu meesha nooga galay. Marka qaybta kasrada ku shaadowday wuxuu musanifka halkan nooga sheegay sideed ficil: waritha, waliya, warima, warica, wamiqa, wafiqa, wafiqa, wariya. Sideeddaas ficil buu noo sheegay. Sideeddaas yacni kasre unbaad ku keli yeelaysaa: waritha yaritu, waliya yalii, warima yarimu, warica yaricu, wamiqa yamiqu, wafiqa yafiqu, wafiqa yafiqu, wariya yarii. Saasaad odhanaysaa. Kulli kasraa ku wada keenaysa, xarako kalena ma laha. Waa mafhuum soo maha? Waa intaas weeyaan. Musanifku marka sideeddaas ficil buu meeshaan sheegay, laakiin Baxraqa isagu 13 bay ahayd buu leeyahay. Shanaa ka maqan 13-kii soo maha? Shantii isagaa yani kitaabka oo Fatxul Aqfaalka ayuu ku sheegay, shantiibu waa uu ku gabiyey weeyaan. Wuxuu leeyahay yani marka uu ka hadlaayo wuxuu yidhi: wakhamsatun ka yarith bilkasri wahya wajid waqih lahu wawakim warik waciq cajila. Saasuu odhanaya. Wa khamsatun shan ka yariu, yariu ayay la mid tahay, yariu ayay la mid tahay. Maxay kula mid tahay? Bilkasri, biifraadi alkasri, kasraha oo la keli yeelo ayay kula mid tahay. Ya wa khamsatun ka yarith bilkasri wa hiya shantaasi wajida wey, wajida oo bimacnaa cashiqadii ahayd wey, wuu cishqiyeydii waa wajida, waxbuu jeclaaday waa. Marka wahya wajid, waqih lahu, waqiha wuu ilaaliyey, wuu dhowray. Ya waqih yani dhowr oo ilaali wey, min alwiqaayati baa laga keenay waqiha, taasoo kale wey waqiha. Wa wakima, wakim wey, bimacnaa xasina, wuu murugooday. Haye, wahiya wajid, waqih lahu wawakim warik waciq cajila. Maya, waqihada bimacnaa ataaca waay, waa khaldanahay. Ataaca way, ataaca lahu, isagii buu ateecay way. Waqihada wuu ateecay baa loo jeedaa. Waayo wahiya wajid, waqih lahu, ateec isagii way. Wawakim yani waa murugooday, bimacnaa xasina wey. Warika, warika way, wa warika, warika waa sin dhul dhigay baa la yidhaahdaa, sintuu dhulka dhigay. Soo tashahudka dambe soo tawaruk lama yidhaha sunnada, tawaruk baa la yidhaha sinta inaad dhulka dhigato, lugta hoos gashato, taa weeyaan tawaruk. Marka warika wuu sin dhul dhigay, sintiisuu dhulka dhigay wey. Waciq yani waciqadii waa degdegay, cajilan buu kugu fasira, degdeg waa taas weeye. Waciqa cajilan, saas waciq cajilan. Marka wajida iyo waqiha iyo wakima iyo warika iyo waciqa, shantaas wey. Shantuba warifay la mid yihiinoo xagga kasraday kula mid yihiin, kasrada ayay kula mid yihiin, ifraad lkasri. Marka sidii aan kuwaan u niri baan leenahay wajida yajidu, waqiha yaqihu, wakima yakimu, warika yariku, waciqa yaciqu baan odhanaynaa. Kasran way ku wada keenaynaa kulligood. Marka beydkan musanifka sideedda oo meesha ku sheegay isagu hal maruu qaybsamaa. Waxaa la yidhaahdaa qayb laba macno leh iyo qayb hal macno leh. Qaybta labada macnaha leh waa hal ficil oo keliya, weliye la yidhaahdo. Weliya mujeeda laba macno yeelataa. Weliya wilaayatan midda masdarkeeda ku imaanayo, ka amira imaaratan oo kaleeto wey, madax buu noqday wey, saara amiira, madax buu noqday. Weliye oo waxaa jirta macnaha labaad bimacnaa qaruba ah, wuu dhowaaday, bimacnaa qaruba in la yidhaahdo ayaa jirto, waa dhowaaday ah. Marka masdarkeedu walyan ayuu ku yimaadaa, walyan buu ku imaanaya ee wilaayatan kuma imaanayo, bimacnaa qaruba markay tahay weeyaan. Intaas unbaa lagu sheegaa, war kale ma leh. Wa afrid keli yeele alkasra, hoos dhigi keli yeele, fii maa mudaaric dhexdii ku keli yeele, mudaaricii alma'khuudi la qaata min waritha, waritha laga qaatay. Hadda min waritha waa iska jaar majruur, waa xikaaye ahaan way, yacni ficil waa waritha hadda, Ficilna xuruufuljar ma gasho, laakiin min baab alxikaaya markii laga sheekaynayo saasoo kale waa la geliyaa, xuruufuljarkoo kale iska gelaysaa, dhib ma laha. Marka jaar majruurka warifada la yidhaahdo, hadda jaar majruur oo kale waan sifaynaynaa, maxaa yeelay maada oo nakira mawsuufa ah baa naga horrayso. Haddaan nakira mawsuufa maada ka dhigno, fii maa shay aan idhaahno, shay dhexdii ku keli yeel haddaan idhaahno, min warifa, jaar majruurkaas waa la sifaynaya. Yah, oo waxaan leenahay yani fii maa mudaaric dhexdii ku keliya, mudaarici alma'khuudi min waritha, waritha laga qaato, waa sifayna. Haddaan maadan mawsuulo ka dhigno, ism mawsuul bimacna aladii aan ka dhignana, waxaa weeye yani fii maa ay fi ladii, kii ku keliye, yani kasrihii ku keliyeel, ficilkii ku keliyeel maan leenahay. Xaala kownihi ma'khuudan min waritha, jaar majruurka marka waa xaalaynaynaa, xaala kownihi ma'khuudan mid la qaatay ou yahay mudaaricaas min waritha laga qaatay. Leanna waad ogtihiin aljumalaatu maxay dhihi jireen naxwada, wa shubhu ljumalaati bacda alnakiraati sifaatun wa bacda almacaarifi axwaalun, saasay dhihi jireen. Marka hadday jumlada iyo shubhu jumluhu ou nakiro gadaasheed yimaado waa la sifeeyaa. Hadda kan waa shubhu jumla, waa jaar majruur soo maa, jaar majruur shubhu jumlo waay. Marka hadduu gadaashiisa yimaado waa la sifeeyaa. Hadduu macaarif gadaasheed yimaadana, ismawsuulkan maa nakirada haddaan waxaa ujeeda maada ismawsuul aan ka dhigno, waa macrifo ee nakiro maaha. Markaasoo kaleeto maaragtay shubhu jumlaha oo jaar majruurka waa la xaalaynaya wey. Wa waliya waliyal amra, amarkii buu tawaliyey, iyadana mudaariceedii kasrihii ku keliyeel, yacni warima aljurxu, boogtii baad barartay ku keliyeel. Waricta waad xalaal miiratay, yacni maaragtay mudaaricii xaggiisa laga qaatay kasrihii ku keliyeel. Wa miqta waad maaragtay jeclaatay, xaggeeda laga qaatay mudaaricii xaggeeda laga qaatay kasrihii ku keliyeel. Xaala kowni wamiqahani mac wafiqta waad wanaagsanaatay, xala wanaagsanaasho ayaad wanaagsanaatay maceeda uu yahay. Wafiqta wa wafiqta waad kalsoonaatay, mudaaricii xaggeeda laga qaatay kasrihii ku keliyeel. Xaala kownihi wafiqahani mac wariya almukhu, dhuuxii baa kordhay oo siyaaday maceeda uu yahay. Ixwi koob oo xifdi haa madkuurkan aan kuu soo sheegaye shaadka siday yihiin u xifdi. Sideedaba shaadka waxaa la yidhahdaa yuxfadu walaa yuqaasu calayh. Marka musanifka wuxuu ku yidhi ixwihaa buu ku yidhi, yacni xifdi siday tahay u xifdi, waxa ku sargoosanin oo waxa ku qiyaasanin, leanna waa shaad waay, shaadna waxba laguma sargoosto, siduu yaha loo xifdinaya. Qiyaaska waxa wax lagu sargoosanayo ee lagu qiyaasanayo wax lagu wadanayo, saa yeel buu leeyahy. Haye, sharax ma ku darnaa? Haye, aan wadno. Binaau lmudaarici, mudaaricii binayntiis waa intii hadda aan sheegno buu noo furfuraya, wax kale maaha. Mudaaricii dhisitaankiisii min facula, facula laga dhiso, calaa yafculu kaa'inun calaa yafculu, yafculu ayuu korkeeda ahaaday, bidami alcayni, caynta godkeeda mid ku sugan uu yahay, fiihimaa maadiga iyo mudaaricaba labadooda dhexdooda uu ku sugan yahay. Naxwu sharufa yashrufu, sharufa wuu kor noqday, yashrufu wuu kor noqonay. Wadarufa wuu caqliyey, yadrufu wuu caqlinaya. Walam yaji ma imaanin facula calaa gayri dalika, kaa waxaan ahayn oo damada oo caynkoo la godo waxaan ahayn kuma imaanin. Shaad iyo magaciisi iyo taqsiimaad iyo midna ma laha, qaacidadiis waa taas soo koobna wey. Halkaa faculo qiyaaskeedii wuxuu kuu sharxay, fadama min facula alzam fi lmudaarici, keliya intaa kuugu sharxay, soo ma fahmaysid? Sharxiisu waa sharx koobanoo basiira Badrudiin, aad iyo aad u wanaagsan wey. Facilo marka kuu gelaya, waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila, ilaa halka aan ka soo gaarno, ixwihaada aan ka soo gaarno buu sharxeediina siinaya. Wuxuu yidhi musanifka shaarixa Badrudiin, wa binaa'uhu binaau lmudaarici, mudaaricii dhisitaankiisii min facila, facilo laga dhisaahi, bikasrilcayni, caynta hoos dhigeeda mid ku sugan xaal uu yahay, calaa yafculu, kaa'inun calaa yafculu, wasanka yafculu la yidhaahda korkeeda mid ku sugan buu ahaaday, bifatxi lcayni, xaala kooni bifatxi lcayn, caynta mid la kordhigay mudaaricani xaal uu yahay. Ka calima wuu ogaaday, yaclamu wuu ogaan, wasalima wuu badbaaday, yaslamu wuu badbaadi. Qiyaaska intaas kuugu sheeg. Waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila Intaas kuugu sheegay shaarixa facila inuu mudaariceedu yafcalu ku yimaado caynka la kordhigo, intaa unbuu kuu sheegay. Tusaalihiina wuu ku siiyey. Shaadkiibuu marka kuu galaya. Waqad yuksaru, in la hoos dhiga baa la arkaa, shuduudan shaadnimo loo hoos dhigo. Shaadna waxaa la yidhahdaa baa nidhi wixii qawaacidda ay dejisteen ahlu sarfiga khilaafo baa shaad la yidhaahdaa. Maca majii'i alasli, asalkii imaatankiisii ayadoo ay la jirto, iyo wa cadamihi, cadami majii'i alasli, asalka wuxuu jeeda qiyaaskii wey, iyo cadamu majii'i alasli ayadoo keligeed xarakadii shaadka ay keliya taho asalkii uusan la imaanaynin. Waa taa weeyaan. Waa marka qaybtii labada xaraka lahayd buu soo hormariyey, qaybtii halka xaraka ku shaadoodayna waa tan ku xigta, waa cadamigii uu kuleeyahay weeyaan. Fal awalu kan hore, qaybta hore waa kuwe maca majii'i alasli waay, yacni qayb kasra ku shaadooday ayadoo asalkiina uu la imaanayo, waa bilwajhaynkii wey, labada xarako wata. Falawalu kan hore fii tiscati afcaalin, sagaal ficil dhexdood mid ku sugan ayuu ahaaday. Sagaal ficil buu ku sugan yahay. Badrudiin asaga waxa Baxraq waa ka dambeeyey, shaqo kuma laha. Isagu wuxuu sharxaya aabihii intii uu sheegtay unbuu Baxraq isaga waxaa dambe ku dardarsaday, wadaadka Yamaniga isaga ku dardarsaday, laakiin ninkan Badrudiina aabihii intuu sheegay unbuu sharxaa keliya. Fii tiscati afcaalin buu ku sugan yahay. Wahiya sagaalka ficil: xasiba wuu maleeye wey, yaxsibu wuu malayna, wayaxsabu wuu malayna. Labada xaraka waa wada jeedaa, yaxsibu waa shaadkii, yaxsabuna waa qiyaaskii wey. Wawaqira sadruhu baa huray, yaqiru wuu huraya, wayowqaru wuu huraya. Wawaxira sidoo kale wuu huray, yaxiru wuu huraya, wayowxaru. Shaadkii qiyaaska waa kala naqaan soo maha, waa iska socon kara soo maha. Waayo wuxuu yidhi idaa tawaqada haydan, yacni sidaas baa la odhani, idaa tawaqada haydan, cara haddii uu la huro, qofka hadduu caroodo baa sidaa la yidhaahdaa.
Marka yaxiru waa shaadkii, yowxaruna waa qiyaaskii. Wanacima yancimu wayancamu nacmatan. Yancamu yancimu marka la waa shaadkii, wayancamuna waa qiyaaskii, nacmatan waa masdar wey. Markaasuu fasiray wuxuu yidhi nadira idaa nadira, yuqaalu dalika, sidaas baa la odhanayo. Nacima yancimu wayancamu baa la odhanaya, nacmatan baad odhanaysaa. Nadira idaa nadira, marka uu dhaldhalaalo oo ifo, laanna nicmada qofka nicmaysan waa ifaa, way ka muuqataa dhaldhalaalkii weya. Wa ba'isa yab'isu wa yab'asu, ya ba'isa wey, yab'isu waa shaadkii, yab'asuna waa qiyaaskii wey. Marka wuu balaayey baa la odhanaya. Saa'at xaaluhu idaa saa'at xaaluhu, xaaladiisa marka ay doorsoonto, ay xumaato, faqri iyo bale ay ku jirto, yaa la odhanaya ba'isa fulaanun baa balaayoobay, waa maarata xaaladiisi baa xumaatay wey. Wayaisa yay'isu wayayasu, yay'isu wayayasu, yay'isu waa shaadkii, yay'asuna waa qiyaaskii. Wuu quustay. Inqataca ida inqataca, yuqaalu dalika, sidaasaa la odhani, ida inqataca amaluhu, rajihiisu markuu go'o qofku, ya'isa fulaanun baa la odhanaya, waa quustay. Washay'ana waa la yidhaha, macnihii labaad waa kana kuu sheega. Waya'isa shaya, shaygiibuna wuu ka quustay baa la odhani. Calimahu idaa calima, wayaisa shaya, shaygiibuu ogaadana waa la odhani. Calimahu idaa calimahu, asagaa kuu sheega wakaa, marka uu ogaado baa la odhani yaisa shaya. Wa minhu qowluhu tacaala ba ka mida, afalam ya'si aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica, aayadaasaa ka mid a. Wawaliha yalihu wayowlahu, yelihu waa shaadkii, yowlahuna waa qiyaaskii. Wuu wareeray baa la odhanaya, weliha wuu wareeray. Wuxuu leeyahay yani yuqaalu dalika, sidaasaa la yidhahda, dahaba caqluhu, marka uu caqligiisu, idaa dahaba caqluhu, haddii caqligiisu uu tago, maskaxdiisa ay tagto, muxuu la wareeriyo caqligiisu u tegi? Lifaqdi waladin, walad buu waayey, ilmihii baa ka dhintay, markaasuu wareero isku dardarsan. Aw xabiibin, ama qofuu jecel yahay baa ka dhintay, markaasaa la yidhahda waliha rajulu, ninkii baa wareeray baa la odhanaya oo maarata wareersaday. Wayabisa shayu, shaygii baa angegay, yaybisu wayaybasu, dahabad idaa dahabad, markay tagto nuduwatuhu, qoyanaantiisa markay tagto, shayga markuu qoyaankiisa iyo uu jiro, markuu qalalo baa la yidhaha yaisa shay, yabisa shay. Wawahila yahilu wayowhalu, yahilu wayowhalu, waa qiyaasii shaad wey. Jabuna idaa jabuna, waa tii labada macnaha lahayd wey. Macnihii hore bimacnaa jabuna loogu fasiro, waa fuliyoobay weeyaan. Wa fi shayina waxaa la odhani, yani wa fi shayina waxaa la odhani wahila canhu can shay, shaygii buu halmaamay baa la odhanaya. Nasiyahu idaa nasiyahu, markuu halmaamo, waa macnihii labaad weeyaan. Intaas sagaalkii ficil oo dulwajhaynka ahaa ayaan kaga soo baxnay oo Badrudiin uu noo sharxay. Sideeddii marka dulwajka ahayd buu haddana inta noogu sheegaa. Wathaani, kan labaad oo halka xaraka keliya ku shaadoobay, kasrada keliya watay, fii amaaniyati afcaalin, sideed ficil dhexdeeda mid ku sugan buu ahaa. Wa hiya sideedda ficil waritha yaritu, waa taa weeyaan. Wawaliya alamra, waritha wuu dhaxlay, yaritu wuu dhaxlay.
Wawaliya alamra amarkii buu tawaliyey, yaliihi wuu tawalina wilaayatan tawalin iyo yani amarkii buu la wareegay, ka ibaaratan iyo wanaxwiha, emiirnimadii wixii lamid ah weeyaan. Washay-ana waa la yidhaha kii labada macnaha lahaa wey. Waliya shaya shaygii buu u dhawaaday, waliyan dhawaansha buu u dhawaado weeyaan. Qaruba minhu min ashay, shayga markuu u dhawaado, idaa qaruba minhu shayga markuu u dhawaado baa la yidhahdaa yani waliya shaya. Wawarima aljurxu boogtii baa barartay, yarimu way barar, yani way bararaysaa, way barari, boogti way barari. Intafakha ida intafakha yarimu baa la oranaya. Marka uu soo kor noqdo oo boogta ay bararto, jirka ay kasoo kor noqotaa la yidhahdaa warima aljurx. Wawarica arajulu ninkiibaa xalaal miirtay, yaricu wuu xalaal miiranaya, waracan xalaal miirasho, waricatan xalaal miirasho ayuu xalaal miiranaya. Kafa idaa kafa markuu ka reeto, haddee waracan iyo waricatan labadaba waa masdarkeedii weeyaan. Kafa idaa kafa hadduu ka haro qofkii can ilmacaasi, macaasida uu ka haro, waxa ilaahay cisyaankiisa o dhan markuu ka joogsado, fa huwa waricun baa la oranaya. Ismigeedii faacilna waric baa la oranaya, waa mid xalaal miirtay baa la oranaya. Xakaa Siibaweyhi wuxuu sheegay warica yawracu oo yafcalu lagu keeno luqatan, luqa ahaan buu u sheegtay. Siibaweyhi baa wato, isagaa sheegay inay luqada ka tirsan tahay, saasuu sheegay. Waa un hadal Siibaweyhi la yimid wey, laakiin annaga warica yaricu baa qiyaas ahaan inshaad u baranay. Marka Siibaweyhi maadaama ninkaas uu luqada baaric ku ahaa, wixii uu luqa ahaan u arkay marka shaarixa noo soo guurinayo. Wawamiqa shaya shaygiibuu yani shaygiibuu jeclaaday, yamiquhu wuu jeclaanay, miqatan jacayl, axabahu idaa axabahu markuu jeclaado, saa kuu fasiray. Wawafiqa alfarasu faraskii baa wanaagsanaaday, yafiqu wanaagsanaani, xasuna idaa xasuna marka uu wanaagsanaado. Wawahiqa bihi bishayi shaygiibuu ku kalsoonaaday, yafiqu wuu kalsoonaanay, hiqatan kalsooni, ictamada calayhi markuu shayga ku tiirsado oo cuskado ayaa la yidhahda. Wawariya almukhu dhuuxii baa ziyaadana waa la yidhahda. Yari mudaariceedii sidaasaa lagu keena, wariya yari ida iktanaza marka uu farabato weeyaan, yani idaa kathura dhuuxa markuu ziyaado oo farabato yaa la odhanaya wariya almukhu, dhuuxii baa ziyaada. Waqayada marka Badrudiin meeshaan wax yaruu sheegay wariya almukhudaas uu tacliiq yar ka samaynayo. Wariya marka mudaariceeda yarii lagu keeni, yani inaan xoogaa yar fahmina la rabaa intaanan bal kitaabka akhrinin. Wariya marka mudaariceeda yarii lagu keenayo waa markuu faacilka loo tiiriyey ficilkaasi almukhu lafdigaa la yihahdo uu yahay. Waa li fahmaan umalayna. Haddii aan almukhu loo tiirinin oon faacil wariya looga dhigin, yariidaas imaanaysaahi shaad ma aha buu odhanaya, shaad ma aha. Almukhu markii loo tiiriyo wariya almukhu la yidhahda, mudaarica imaan doona ka unbaa shaadoo yarii la odhanayo. Waa li fahmaan umalayna. Hadduu faacilka almukhu waxaan ahayn oo noqdo shaad ma aha, waa intaa. Marka hadduusan shaad ahayn waa maxay? Wuxuu leeyahy waa tadaakhulu luqatayn, laba luqo oo isla carbisay wey, tacaaqub alficlayn, laba ficil oo isla carbiyey. Oo masalan waxaa la odhani waxaa jirta facala muctalu laami bilyaai oon arki doono darsigeena dambe, facala muctalu laami bilyaai oo la yidhaahdo waraa waraya ah, mudaariceeda yarii buu noqoni. Marka waxa weeye mudaaricii yariida waraadaas mudaariceedii baa lagu kaaftoomaya. Wariyadan oo ficilka facile ah maadaama aanan faacilkeeda almukhu laga dhigin, mudaariceedii yariida ahaa waa la tuuri, markaa shaad ma noqonaye. Yani facalo iyo facilo oo laba ficila laba wasne bay iska dul saaran yihiin buu leeyahay. Waa intuu noo sheegi doono aan aragna. Marka waqayada musanifku wuxuu xiray hada alficla ficilkan oo kan ah bilisnaadi tiirin ila almukhi loo tiiriyey buu ku xiray. Muxuu ugu xiray? Ixtiraazan ka dhowrsasho oo iska ilaalinayo min warya zandu, warya zandu buu iska ilaalinaya. Hadda ma jeeda faacilka azandu baa laga dhigay, soo ma jeeda, ee almukhu ma ah. Marka azandu inay timaado haddaba yariidaas warya zandu yari, yariidaasi shaad ma ahan buu leeyahay, taasuu iska dhowraya.
Warya zandu madagtiibaa hurtay, yarii waa huraya. Faina kasra cayni mudaaricihi, waryadan lasoo sheegay mudaariceedan oo yarii ah cayntiisa hoos dhigeeda la hoos dhigaa oo yarii la yidhaahdaa laysa cala shuduudi, shaad ma aha. Sababta faacilka almukh loogama dhigin, azandu baa faacil looga dhigay buu yidhi. Bal inuu shaad noqdo iska daaye calaa tadaakhuli luqatayn, calaa tadaakhuli luqatayn, laba luqo isdhexgalkood, tacaaqub luqatayn, tacaaqub alficlayn unbuu ujeedaa, laba ficil oo isla cerbisay wey, saasuu ujeedaa. Tadaakhulu luqataynka maxaa la yidhahdaa? Wuxuu yidhi walistiqnaa'i ku deeqtoon wey oo lagu deeqtoomo bimudaarici man, qof mudaaricii lagu deeqtoomo. Qaala yidhi warazandu bilfatxi akhriyey, waraa yidhi bilfatxida wuxuu ujeedaa waraa ficilka wey oo facalo ka dhigay. Qofkii waraa yidhi waraa Waa facala muctalu laami bilyaa. Darsigeena noogu xiga kan ayaan ku arki doonaa. Facala muctalu laami bilyaa. Waraa yidhi faacil yani mudaariceedii oo yarii ah ayuu ku deeqtoomay. Muxuu kaga deeqtoomay? Can mudaarici man qaala, qofkii yidhi wariya yidhi oo bilkasri akhriyey, mudaariciisii yarii noqon lahaa yuu kaga deeqtoomay buu leeyahy. Tadaaqul luqataynka waa sidaa wey. Wariya markaa mudaaric ka dhigno yarii buu noqonayaa, soo maha? Waa facilo oo yafcilu katib, yani yafcilu lagu keenay wey. Waraa markay mudaaric tahayna waa facalo wey. Mudaariceedu facala markay waraa tahay baan ujeeda, mudaariceedu muxuu noqonayaa? Yarii buu ku imaanaya, sidaan arki doona insha Allahu tacala darsigeenna dambe. Marka laba yarii baa meesha taallo, laakiin yariidan iyo yariida labada mudaarici waxay ka kala yimaadeen maadi oo waraa ahoo facalo ah iyo maadi oo wariye ahoo facilo ah ayay ka kala yimaadeen, soo maa? Waa intaa wey. Marka mudaaricii wariye ka yimid, facilo ka yimid, waa iska tuurnay mar haddaanan faacilka almukhu ka dhigin. Maxaan qaadanay? Mudaaricii waraa ka yimid, facala muctalu laami muxuu ahaa bilyaa, mudaaricii ka yimid oo maaragtay yarii ahaa baan ku kaaftoonnay. Marka sidaasuu u jeedaa keliya. Sidaa darteed haddaad azandu u tiirisoodan almukh u tiirinin, wariyadii ayadoo ahoo azandu aad tidhaahda, yariidaani waa tii facalo ka timidoo calaa tacaaqub alficlayn wey. Wariye iyo maaragtay iyo muxuu ahaa waraa, labadoodii faacil midna maadigiisii baa la daayey oo facilo ah oo yari ah, wariye ah, mudaaricii facalana waa lagu kaaftoomay oo waa la qaatay wey. Marka mudaarican shaad ma ahayn, wariya yari waa qiyaas wey, waraa yari waa qiyaas wey. Marka shaad ma aha, saasuu u jeedaa wey. Falihaada sidaa darteed lam yarid ma uunan soo aroorin yani mudaaricii maca maa shada alkasru, kasraha kii ou shaadoobay, fii cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa ou shaadoobay, ma uunan soo aroorin mudaaricii azantu maarata gadaasheeda yimid, azantu gadaasheeda yimid, kii kasraha cayntiisa ou shaadoobo yari ahaa ma uusan imaanin, lianna faacilkaanan ahayn almukhu ma aha, sidaasuu ujeeda. Bikhilaafi wariya almukhu, wariya almukhuse khilaafsan, lianna almukhu mar haddaad u tiiriso faacil uga dhigto, yani yariida yani automatically waxa imaanayo waa inaad mudaaricaasi aad ka dhigto yafcilu, inaad maarata waxaan ujeeda shaad inuu noqdo weeyaan. Almukhu mar haddaa faacil ka dhigto waa inuu shaad noqdaa weeyaan. Maxaa yeelay liannahu wuxuu yidhi lam yusmac lama maqal, muxuu ahaa fii maadihi waryadan, wariyada ujeeda, lam yusmac lama maqal fii maadiihi maadigiisa, maadigiisi ilaa kasrulcayni, caynta oo lahoos dhiga mooye wax kale laguma maqal weeyaan. Calaa kulli xaalin warka waxa weeye facila mudaariceedii wariya oo yani wariya mudaariceedii baan tuurnay, waraa mudaariceedii baan soo qaadanay. Wariya mudaariceedu haddii almukhu loo tiiriye shaad buu noqon lahaa, laakiin haddii azandu loo tiiriye shaad ma ahee, waa tadakhulu luqataynkaas u jeedaa. Warku waa intaas wey. Wuxuu yidhi waqowluhu musanifka hadalkiisa ou yidhi ixwihaa koob, macnahu waxaa loo jeeda ixfadhaa, xifdi baa loo jeeda. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi waadim kasran licayni mudaaricin yalii facala, waa shadrigii dambe qeybtii nooga hartay wey. Hadalkaas uu yidhi ibtidaa'un bilaabid wey, bilaabasho wey, libayaani maa shay caddayntii la bilaabo yajiu imaanayo calayhi shayga korkiisa mithaalu lmudaarici, mudaarici mithaalkiisa uu ku imaanayo min facala, mudaaricii facala xaggeeda ka yimid, wa tatimatuhu dhammaystirkiisuna dalwaawi faaan awilya caynan oo kaata ilaa aakhirihi wey. Wallahu aclam.